Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Waxaa gebi ahaan baaqday shirkii indhaha lagu wadahayay ee la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, gogashii loo dhiga mucaaradka. Haddaba maxay tahay caqabadda ku timid shirkaas ee sabab u noqotay inuu baaqdo? Puntland oo canaan iyo sidoo kale fariin culus gaarsiisa beesha caalamka iyo ashtaka ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Maxay tahay ashtakada ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ee la gaarsiiya beesha caalamka? Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goordhow baarlamaanka maamulka Puntland ka jeedinaya khudbad taariikhi ah isagoo kaga hadlaya arrimo waaweyn. Guud ahaan arrimahaas ayaan idiin soo gudbinaynaa, laakiin ugu horreyntii daawada, adiga maxay kula tahay? Soomaaliya kala guur ayaa la sii galayaa, xaaladaha khilaafaadkuna waa ay sii adkaanayaan, gowlihii lagu xalli lahaana in la isugu yimaado ayaa adkaanaysa. Haddaba Soomaaliya maxaa u xala? Soomaaliya oo aan ognahay inay tahay waddan u baahan in yacni arrimaheeda lagu xalliyo miis wada hadal, maadaama aan soo kabanayno, maadaama xilliba xilliga ka dambayso oo rajo lalahaa xaaladdu sii adkaanayso, maxaa u xala? Doorka dhallinyaradu waa nuucee ay ka qaadan karaan arrintan? Aragtidaada reeb adigoo ku beegaya qaybta hoose ee faallada. Muuqaalka like saar oo sheergaray, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdeg ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa gebi ahaan baaqday oo la xaqiijiyey shirkii la filayey inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexay lahaa dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo hore uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa dhowaanahanba lasii ogaa inuu yacni uusan u qabsoomi doonin sidii loo qorsheeyey, maadaama madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ay gebi ahaan kasoo horjeesteen shirkaas, iyagoo ku sababeeyey in madaxweynaha qorshihiisa uusan ahayn inuu iyaga la hadlo ee qorshihiisu yahay in qodobada lagu diidan yahay uu ololo uga dhigta shirkaas. Shirkan oo laga warsugayay natiijada ka imaan doonta iyo qaabku u qabsoomi doono, maadaama mucaaradku ay diideen, ayaa hadda gebi ahaan baaqday, iyadoo xoge ay kasoo baxayaan baaqashadiisa. Ma jiro war cad oo kasoo baxa Villa Soomaaliya oo lagu xaqiijiyo baaqashada shirkan iyo sababta ka dambaysa, laakiin sida muuqata shirkii maanta waa baaqday. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya oo aan xiganayna ayaa tilmaamay in sababta loo baajiyey shirkii maanta qabsoomi lahaa uu yahay arrimo farsamo iyo sidoo kale in mucaaradka madasha samata bixinta ku midoobay la siiyey muddo 2 maalmooda in go'aankooda ay ku caddeeyaan, fursadna la siiyo. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in dowladdu ku andacootay in shirkan ay dib u dhigto inay sabab u ahayd inay jiraan xubno kale oo mucaarada oo aan ku weel ahayn xubnaha siyaasiyiinta ku midoobay madasha samata bixinta, dadkaana la sugaayo in shirka ay yimaadaan maalinta berri ah magaalada Muqdisho. Xogaha leela ayaa tilmaamaya in xitaa ay ku jiraan siyaasiyiin mucaarada oo ka imaanaya Puntland, inkastoo arrintaas Puntland aysan weli ka hadlin. Shirkii ayaa saa ku baaqday, waxaana xoguhu ay leeyihiin ilaa Talaado ayaa la rajaynayaa inuu shirku furmo. Laakiin su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinaya waxay tahay, xitaa haddii shirka dib loo dhigay oo uu Talaado qabsoomo, yaa ka qaybgeli doona? Mucaaradkii haddii ay sidooda ahaadaan oo ay go-aankooda kusii adkaystaan, iyuu la hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Ma wuxuu dhihi doonaa Soomaaliya markhaati ka noqda, gogoshii waa fudiyey, mucaaradkiina waa diideen inay la hadlaan? Mise xubnahan kale ee mucaaradka ah ee hadda la leeyahay raggan kale ee mucaaradka ah kullood maaha, iyaguna waa mucaarad ka aragti duwan dowladda, iyaga ayaan la hadlaynaa? Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa muuqata in gebi ahaan shirkii uu burburay ama uu baaqday maanta, iyadoo rajada uu sidii loo baahnaa ugu qabsoomi lahaa boqolkiiba yacni ay hal tahay marka la fiiriyo suurtagalnimada sida ay wax u socdaan. Iyadoo sidaa ay tahay oo shirkii baaqday, ayaa hadda dhinaca kale waxaa soo baxaya in Puntland ay fariin ashtaka ah u gudbisay beesha caalamka. Puntland ayaa u sheegtay wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan C7 waa C7 plus, in ay Villa Soomaaliya sharciyadii dalka laashay, golihii madasha wadatashiga qaranna ay u rogtay urur siyaasadeed, madaxweynuhuna uu noqday hogaamiye, hanaankaasna aysan qayb ka noqon doonin Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa u sheegay wakiilada caalamiga ah in ay Puntland ka qayb qaadanayso un madal Soomaaliya u dhan tahay oo aysan tegi doonin kulamada Villa Soomaaliya hadda ay sheegtay in ay qabanayso. Puntland ayaa doonaysa, sida ay sheegtay, madal wadatashi siyaasadeed iyo sidoo kale in dowladnimo uun looga hadlo, taasi oo ka qayb waa ka qaybgalayaashu yihiin madaxda dowlad, waa madaxda Soomaaliyeed kuwii hore u joogay iyo sidoo kale madax sharciyad haysata. Madaxweynaha Puntland ayaa dhinaca kale saaka waxa uu jeedi doonaa khudbad taariikhi ah, isaga oo hortegi doona baarlamaanka maamulka Puntland, wuxuuna jeedi doonaa khudbadda dastuuriga ah, maadaama kalfadhigii Baarlamaanka maamulkaasi uu furmaayo. Waa kalfadhigii 56aad ee Baarlamaanka Puntland ayaa furmaaya. Deni ayaa halkan ka hadli doona, iyadoo sida hadda halka aad ka aragtaan yacni qabanqaabada khudbadda Deni ay socoto. Waxaana la arkayaa in Deni maanta afka furo doono, isagoo ka hadli doona arrimo waaweyn oo khilaafka dowladda iyo Puntland iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan, xitaa gogashan uu wax ka dhihi doono. Marka si guud marka loo fiiriyo, xaaladaas ayaa taagan, iyada oo shirkiina uu sidaa kusoo waa ku fashilma maanta inuu furmo. Saaxiib ayaa lama oga sida ay arrintan ku dambay doonto, laakiin mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa aad u kala fogaanayay. Dalkiina waxa uu cagaha la sii galayaa hubanti la'aan siyaasadeed, maadaama kala guurkii uu dhow yahay, arrimihii ugu waaweynaa dalkana ay dooda ka taagan yihiin, sida doorashooyinkii, dastuurkii, arrimihii amniga iyo sidoo kale qodobo kale oo la isku hayo. Haddaba adiga soo daawada, maxay kula tahay? Sidee ayaa Soomaaliya xaaladaheeda loo xalli karaa? Xaaladda lagu jiro maxaa xal noqon kara? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Garowe xale waxaa ka dhacday munaasabad weyn, iyada oo loo dabaaldegayay bridgekii weynaa ee Danishada daah furay. Waxaa halkan khudbado ka jeediya rag madaxa. Waxaa ugu khudbad xasaasisanaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, oo fariin cajiib ah oo hadalhayn dhalisay halkan ka diray. Isagaan kusoo gabagabeynaynaa ee aragtidaada dhiibo, fariintana meel dheer gaarsii, halkaana kusoo bir.
Weliba xildhibaanada maaragtay federaalka oo boorinka ku noqday huteelada soo baxa baan waxaan leenahay kusoo dhawaada muxuu ahaay caasimadda Puntland. Sharaf bay inoo tahay inay habeen iyagoon xalano ku jirin inay bartamaha caasimadda saacadda inala soo gaadhaan, inala cashaynayaan, xafladaha inala joogaan. Waxa Soomaali aynu dheernahay bay ka mid tahay. Guddoomiyihii degmada khudbadiisii, waxqabadkii lagu soo bandhigay halkan ama xarijarkii maanta aynu wada joognay, guddoomiye waa kaa guddoonnay barnaamijkaa ballaadhan oo maaragtay World Banku ka markhaati kacay oo bulshada Soomaaliyeed ka markhaati kacday oo yidhaahdaan waa Photoshop marka lasoo bandhigayo. Guddoomiye, barnaamijkaa ballaadhan si kale yaable baanu kaaga guddoonnay. Hal baan ku darayaa oo keliya oo ah, guddoomiye, laamiyada quruxda badan ee caasimadda laga dhisay, laamiga iyo guriga dhisan marshabiyeedka u dhexeeya ama dhagaxu yaallo ama ciidu taallo, qofka iskale ha qaado. Hadduu qaadi wayana waa inaad ku ganaaxdaa, waayo ciiddaasi marka roobku da'ana laamigay ku soo rogmataa, marka jiilaalku tahana siigay noqotaa oo gurigiibay ku noqotaa ama magaaladii. Marka arrintaasi waxqabadka ha gasho insha Allah. Laba shay: hal, meesha aynu fadhino iyo saacadda aynu fadhino, ammaanka aynu ku haysanno, rajada fiican aynu qabno inaynu guryaheennii ammaan ugu noqonayno oo waddadu ammaan tahay, Ilaahay baa ku mahadsan, dowladnimadaa ku mahadsan. Waa sharaf bay dadka reer Puntland oo dhan u tahay dhammaanteed. Soomaali inta aan haysanna Ilaahay ha siiyo ammaankaas. Dadka Soomaaliyeed waxaanu leenahay ku soo dhowaada caasimadda Puntland. Beesha caalamka World Bank u horreeya waxaan leenahay ku soo dhowaada muxuu ahaay caasimadda Puntland. Sharaf bay inoo tahay inay habeen iyagoon xalano ku jirin inay bartamaha caasimadda saacadda inala soo gaadhaan, inala cashaynayaan, xafladaha inala joogaan. Waxa Soomaali aynu dheernahay bay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay markaas ammaanta iyo sharafta aynu leenahay inaynu ku fara adeygno, laynoo soo hiloobo, ay noqoto meesha baarlamaanka Soomaaliyeed soo aadaan, wasiiradu soo aadaan, qurbajoogtu soo aado, ganacsatadu jamato oo maal gashato inay caasimadeedu noqoto. Hal shayna waa ka digayaa, waxaan ka digayaa dadka culimmadu ay ka mid yihiin ama ganacsatadu ka mid yihiin ee guryaha East Africa laga dhisayo xayeysiinaysa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ha la joojiyo xayeysiiska la xayeysiinayo guryaha real estateska ee Uganda iyo Tanzania laga dhisayo. Ha la xayeysiiyo kuwa laga dhisayo Soomaaliya gudaheeda oo meelaha ugu ammaanka badan oo Garowe ka mid tahay laga dhisayo. Hal mar waxaad u ducaysaan oo u sacbisaan ciidamadeenna sharafta iyo qiimaha leh oo xaqiijiyey inay ka adkaadeen argagixisadii caalamiga ahayd ee inagu soo duushay. Hal mar waxaad u sacabisaan oo u ducaysaan Madaxweyneheenna isagoon cidna kala tashanin, cid shisheeye, xoog shisheeye isku hallaynin, lacag shisheeye isku hallaynin, saraakiishiisa iyo golihiisa intuu la shawray oo ciidamadiisii gaar ula baxay, go'aan ku gaadhay inuu argagixisada caalamiga la dagaalamo kana adkaaday. Taasi waxay tusaale u tahay saraakiisheenna iyo askarteenna si isku mida xabadda u riday oo ka dhabeeyey himiladii dowladda iyo shacabka reer Puntland ay lahaayeen. Waxaad harmad u sacabisaan hablaha reer Puntland oo gudud iyo debaba halganka lafdhabar u ahaa. Isku duubnidaas tuulada iyo baadiyaha iyo degmooyinka iyo caasimadda iyo qurbaha iyo ilaa madaxweyne, ilaa xukuumadda, ilaa golaha baarlamaanka, ilaa golaha deegaanka isku xidhan baa inoo ballana. Nabadda aynu ku laanoonano oo ah dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna oo aynu ammaanka ugu joogno oo horumarka ka sheekaynayno oo waxqabadka ka sheekaynayno baa inoo ballana inaynu sii wadno. Cid kasta oo carqalad ku ah horsocodka dowladnimada, qorshaha inoo yaallay oo aynu jeexannay, cid kastoo carqalad ku ah meeshay doontaha ka timaado, waxaa inoo ballana inaynu hangool faraalale iskaga qabanno. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ku soo dhowaada caasimadda, weliba xildhibaanada maaragtay federaalka oo boorinka ku noqday huteelada soo baxa baan leeyahay. Waxaanu idin siinaynaa xafiisyo iyo meelaad ku shaqaysaan, huteello ammaan oo aad markaa rabtaan baxdaan, markaad tarnaan soo gashaan, suuqyo aad shoobinka ka samaysataan iyadoo cid idin waardiyeynayn, meelaad ku nafistaan baadu idin haynaayo xora. Soo dhowaada baan leeyahay Soomaaliyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiye Geedi iyo golihiisa deegaanka waa uga mahad celinaynaa shaqada ahayd tijaabada oo World Bankiga inuu ka qayb qaato ahayd inay ka soo baxeen oo Soomaalina tusaale ugu noqdeen. Aad iyo aad baan guddoomiye World Bank idinku mahadinaynaa.